Hadda madaarka magaalada Hargeysa waxaa ka soo degtay diyaaradda sida marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan Muqdisho si arxandarraa loogu dilay. Diyaaraddan oo ka soo kicisay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo gaadhay madaarka magaalada Hargeysa, waxaana goobtaasi ku sugan madax kala duwan oo isugu jirta wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dad kale oo soo dhoweynaya meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan tacsiyadeynayaa, waxaan tacsiyadeynayaa aabbaha iyo dhammaan qoyska. Waxaa kaloo Ilaahay uga baraya marxuumka inuu naxariista janno siiyo. Gacan ka xaq darran baa dishay, marka Ilaahay isna waxaan uga baraynaa inuu dembi dhaaf ugu bedelo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu la wadaagayaa tacsida ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan geeri xanuun badan bay ahayd, dil waxshinimaa bay ahayd, si xun baa loo dilay walaalkeen Cabdinaasir Muuse. Waxaa aqoon-yahan ka soo jeeda reer Somaliland, se u shaqo tegey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga xunnahay dilka foosha xun leh. Waxaan rajaynayaa, insha Allah billahi kariim, in lala xisaabtami doono kuwii dilkaa geystay. Aakhirana la dhaafi, aakhirana Ilaahay baa la xisaabtamaya, adduunyadana waa lagula xisaabtamayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tacsidaynayaa dhammaan qof kastoo reer Somalilandna. Waanu la wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyadaba, waanu la wadaagaynaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelkaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka koowaad waxa aan u tacsiyadaynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Samir iyo iimaan Ilaahay qoyskaa ka siiyo, qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Hadda ayay ambalaasti qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, postmortem examinationkiiyo baadhiddii ayaa u bilaabmi doonta. Waxaa la xaqiijin doonaa oo si dhaba loo establish garayn doonaa qaabkii iyo sidii loo dilay marxuumka, Allah ya raxman raaximiin. Dil aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Dee cidda dishayna waxay ila tahay in aanay cidna ka qarsoonayn. Dowladda Soomaaliya gacanteeda ayuu ku maqan yahay, gaar ahaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa xogta hordhaca ee aan hadda hayno. Hadda dadku waxay isweydiinayaan, maxaa marxuumka loo dilay? Maxaa uu galabsay? Dembiga uu galay maxaa uu yahay? Waxay la tahay ninkaasi dembiga keliya ee uu galay ee ay dowladda Soomaaliya hay-adaheega amnigu ay u dileen waxay ahayd uun keliya inuu aqoon-yahan khabiir ku ah arrimaha duulista ahaa oo Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaanna hayb gaar ah iyo deegaan gaara ka soo jeeda. Waxay la tahay waa arrin laga gelgisho weeyaan arrinkaasi. Qaranka Somalilandna su'aal aad u weyn baa dusha ka saaran oo ah sidee looga falcelinayaa dilka noocaas oo kale ahi marka uu dhaco, sidee looga falcelinayaa? Hore ayaa dhowr iyo 30 sanno horteed ayaa sidan oo kale dowlad Soomaaliya wakhtigaa jirtay ay sidan oo kale, sidan si la mida ay ugu xasuuqday Muqdisho shacab ka soo jeeda Somaliland. Waxay la tahay inaan dadkii dembigaa geystay aanay cidi u ciqaabin, oo ninka la yidhaahdo Maslax Maxamed Siyaad Barre uu kow ka ahaa ragga hadda saan xogta ku hayno berigaa dhibta amarka iyo go'aanka lahaa raggaa berigaa lagu laayay. Mar labaaduun su'aasha qaranka Somaliland iyo annagaba na hor yaallaa waxa weeyaan, sidee looga falcelinayaa dilalka noocan ah ee isirka ah ee dadka gaarka ah lagu target garaynaya, ay u badan tahay in dowladda Soomaaliya laamaheega oo dhani ay ogaayeen? Sidee looga falcelinayaa? Waa aad iyo aad baad u mahad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa qoyskii iyo ehladii iyo waalidkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, oo runtii si arxandarraa loogu dilay airportka magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaranka Somalilandna samir iimaan saadiq Allaha ka siiyo. Runtii waa dil foolxun, gacan ka xaqdaran baa ku dishay halkaa goobtaasi magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dilkaasi idinkuu idin saaran yahay. Muwaadiniinta kale reer Somaliland waxaan ugu baaqaya insha Allah in ay taxadiraan oo ay runtii dalkooda si ay nabadda ugu soo noqon lahaayeen ay falowgeeda qabtaan. Runtii dilalka noocaasina waxay keenayaan inay bulshooyinku sii kala fogaadaan. Marka bulshada runtii in la isku soo dhoweeyo oo aan dadka maaragtay aqoon-yahanka ah iyo dadka haldoorka ah iyo cid kastaba la ilaaliyo Ayaa taalla, laakiin dilkaasi waxaa muuqata runtii inuu dil qorshaysan oo shirqoola uu ahaa, si arxandarraana loo dilay, sida ay ka muuqatay sawirrada. Iminka ayaa laga soo dejiyey magaalada Hargeysa marxuumka. Insha Allah waxaa la rajeynayaa in berri toole kulley la aasi doono. Markaa iminka waxaan ku sugannahay airportka magaalada Hargeysa. Waxaana halkan tacsi uga diraya eheladii iyo qaraabadii iyo waalidkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay aqoon-yahan marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun.